Wafdi ballaaran uu hogaamiyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin, oo ku weelinayo safarka wasiirka agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha, Mudane Cabdiqani Yuusuf Gale, ayaa soo gaaray aroornimadii hore saaka degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maayir ku-xigeenka degmada Garadag ahna kusimaha maayirka, Mudane Yuusuf Cabdi Axmed, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo taliyaha ciidanka asluubta degmada Garadag.
U dadaalayeen, waa soo dhoweynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxad bay nagala kulmeen. Annaguna waxaanu ka codsannay dowladda iyo wasaaradda iyo wasiirka beeraha. Agaasimayaal badan baa la socday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aadna waanu ugu faraxnay nidaamkay u socdeen, ballamahay nagaga tageen. Farxad weyn baanu aad iyo aad ugu faraxnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meesha bari la yahaa inta badan abaaray u badan tahay, laakiin markii hore dee xoolaha joogay oo dhulku caws buu lahaan jiray oo dhul barxadeed buu ahaa. Hadda dadkii waa barakac, 20 tuulo baanu leenaho, 20 kaba barakac baa yaalla. Beeraha oo aanan moodaynin waxba lagu falo waxay noqotay iminka qasab, nolol kaleba inaanay jirin, nolol beereed maaha, ama cuntaha laga beero ama wax lagu barto ama nidaamyo kale oo fara badan oo ay beeru leeyihiin baanu iminka fahanay. Wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Bismillah wabihi nastaciin ala amri dunya wadiin. Anigoo ah Xasan Maxamed Ismaaciil, golaha deegaanka kana tirsan golaha deegaanka degmada Garadag, waxaan halkan kaga warbixinaynaa wafdidii ballaarneyd uu hogaaminayay wasiirka horumarinta beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo agaasime waaxeedyo fara badan oo ay hogaamin ka mid yihiin agaasimaha waaxda saadaasha hawada Cabdiqani Yuusuf Axmed Galaydh iyo Ibraahim Cumar, madaxa mashaariicda beeraha. Dhammaantood wayna soo mareen. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin safarkaa dheer ay ku yimaadeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Runtii si fiican baanu isu xog waraysanay. Waxaan uga warranay baahida taalla iyo dadka say u barakaceen iyo sida loogu baahan yahay ee dadka Garadag, degmada Garadag, diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan inay dhulka wax kala soo baxaan. Sidaa awgeed markaanu isla jeedjeedaalinay, waxaanu ugu talagalnay u diyaarinay dhul dhan oo
Horumarinta wasiirkeeda oo runtii intaanu TV-ga ama ka aragnay dhaqdhaqaaqiisa haddeerta uu bilaabay intuu wasaaradda la wareegay, aad iyo aad ay tahay hawl muhiima uu qabtay. Annagana gobol Sanaag ahaan, ka degma ahaan Garadag, uu haddeer uu magaranaysa cagtana soo dhigay, howlqabadkiisii ugu horreeyeyna uu naga muuqdo, horteeda ka muuqdo, oo agaasimaha maxay tahay saadaasha hawada iyo agaasimaha mashaariicda nala jooga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka asluub ahaan annagu hadda buucadda tan ay ku taalo ay baasha laga waxeeyo waxa weyn beer ka mid ah beeraha asluubta, ciidanka asluubta. Waanu ku soo dhaweynayna. Waxa weeyaan qayb ka mid ah horumarinta weeyaan ayay ka mid tahay, waa laan dowladda ah. Sidaa daraaddeed ammaankeeda iyo hawsheeda iyo daawashaheeda, insha Allah kariim, aad iyo
In wax lagu ogaada ay tahay roobka iyo ka warqabkiisa. Marka deegaankana si fiican baan nooga warrameen dhibaatooyinka jira iyo sida ay xaaladu yihiin. Ka wasaarad beereed ahaanna inaan diyaar u nahay wax alla wixii waxqabada ee dowladduna ku ballan qaaday, hadday tahay talooyinka iyo tusaalooyinka qaababka looga faa'iidaysanayo dhulka. Abaaruhu way soo noqnoqdeen, waxay u baahan tahay inaan fikir kale iyo talo kale la nimaadno si ay nolosha aan wax uga bedeli lahayn oo neefkii la daba soconayey looga dhigi lahaa neef fadhiya ama cuntadiisii.
Dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha, Cabdiqani Yuusuf Galay, oo ka warbixiyey qalab lagu cabirayo xaddiga roob ee ka da'a degmada Garadag.
Mahadcelinaa deegaanka Garadag. Runtii waxa weeyaan wasiirka iyo way sarkeen, waxaana runtii wasiirku ku wareejiyey xog warankii kadib xarun cusub oo saadaasha hawada in laga furo degmada Garadag oo aanay hore u lahayn. Runtii waxa weeyaan si xogteeda loola socdo, maadaama ay dalka 10kii sano u dambeeyeyba aynu abaar inagu soo noqnoqonayeen, abaartaana aynu u baahnayn meel kasta inaynu xog ka ogaano. Runtii wasaaradda beeraha waaxdeeda saadaasha hawada waxay lahayd 34 xarumood guud ahaan dalka. Intii xukuumadda cusub ee dalka qabsatay, Mudane Muuse baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana jecelahay runtii waxa weeyaan maanta kadib in waxa weeye xaaladooda lala socdo bisha joornaalada, TV-ga, uuna warkas hadday tahay marxalad kasta abaareed iyo mid roobba uu gaari doono. Runtii waxa weeyaan ilaa iyo madaxweynaha iyaguna ay la socon doonaan oo ay xogta roobka wax badan ka ogaan doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu u mahadnaqaynaa degmada Garadag madaxdeeda iyo runtii waxay dadweynaha noo soo dhaweeyeen iyo siday noola shaqeeyeen. Annaguna waxaanu ku heelanahay inaan runtii wixii waajibaadkayga aanu gudanno oo wixii aan dalka waxa weeyaan runtii u qaabilsanahay aan waxa weeyaan runtii dadkayga.
Cabdiqaadir Salaam, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.